Wacan daawadayaal, waa 16-ka bisha sideedaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxa ugu waaweyn: dowladda Iiraan oo goor dhoweyd u ballanqaaday muwaadiniinteeda in la siin doono $30,000 qofkii soo qabto hal askari oo Maraykan ah, xilli mid ka mid ah jenaraalada Iiraan uu ku dhawaaqay in Maraykanka lagu jebin doono marinbiyoodka Hormuza. Mid ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay dowladda Qatar oo goor dhoweyd qiray in ay gacanta ku hayaan su'aalana weydiiyeen saddex duuliye oo u dhashay dowladda Iiraan, taas oo dowladda Qatar ay sheegtay inaanay duuliyaashaasi gacanta aysan ku haynin. Haddaba arrinkan muxuu ka dhigan yahay? Dowladda Maraykanka oo halkii markab ee dagaal ee yaalay badda Baasifiga u soo kaxeynaysa Bariga Dhexe xilli uu bedelayo markabka USS Abraham Lincoln, kaasoo dhibaato badan ay ku haysato badda Bariga Dhexe. Haddaba muuqaalkan ayaan kugu faahfaahin doonaa dhammaan qodobadaas oo idil. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka uu ku soo gaaro, like inoo saar si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Janalkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa jeediyey mid ka mid ah jenaraalada ugu sarreeya ciidanka ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Jenaraalkan oo la dhaho Hatam waxa uu ka hadlay laba arrin oo waaweyn. Midda koowaad, howlgal milatari oo Maraykanka uu diyaarinayo, kaasoo ciidan tiro badan oo Maraykan iyo kuwo kale isugu jira ay dhulka ka soo weerari doonaan Iiraan. Waxaa kale uu ka hadlay marinbiyoodka Hormus iyo hadallada xanafta leh ee Trump uu ku sheegayo in marinbiyoodka uu furan yahay. Haatan marka koowaad waxa uu horta fariin u diray dadka Iiraaniyiinta ah meel kastoo ay joogaan gudaha dalka Iiraan. Waxa uu yidhi calaa muwaadin kasta waxa uu heli doonaa 30,000 oo lacagta doolarka Maraykanka haddii uu qabto hal askari oo Maraykan ah, amaba uu markaasi yacni dhowr askari hadduu qabto. Calaa mid kaste askarta Maraykanka madaxiisa waxaa dul saaran lacag dhan 30,000 oo doolarka Maraykanka. Wuxuuna u ballan qaaday muwaadiniinta in arrintan ay sababi doonto in Maraykanka la jebiyo, welibana lagu dhiirigeliyo shacabka meel kastoo Iiraan ay ka joogaan in ay askarta Maraykanka iyagu soo qabtaan beddelkii ay ciidanka markaasi dagaalamaya ee Iiraaniyiinta ay soo qaban lahay. Maxaa yeelay lacagtaas ayaa la siin doonaa calaa qof kasta oo hal askari keena. Halkii askari wuxuu ku qaadan doonaa lacag dhan 30,000 oo doolarka Maraykanka. Haddaba arrintan waa la falanqeeyey. Waxa uu leeyahay Hatam, waxaa jira howlgal qarsoon oo ay diyaarinayaan Trump iyo Netanyahu iyo xulafada doonaysa in dowladda Iiraan mar kale inta weerar lagu qaado la jebiyo, maadaama awoodda dowladda Iiraan aad looga cabsaday. Haddaba wuxuu sheegay in howlgal milatari oo la damacsan yahay uu jiro, kaasoo ciidan tiro badan oo Kurdiyiin iyo Maraykan isugu jira ay ku soo geli doonaan gudaha dalka Iiraan. Saas laajligeed ciidanka ayuu sheegay inay u diyaarsan yihiin weeraradaas oo ay Maraykanka markaasi wacdaro ku dhigi doonaan. Taa beddelkeeda waxaa barbar socota shacabka iyaguna in la dhiirigeliyo oo ay markaasi ka qayb galaan difaacidda dalkooda. Weliba waxaa lagu dhiirigelinayaa soo qabashada askarta Maraykanka ee kusoo duushay dhulkooda Iiraan. Haddii hal askari aad keenta, ayuu yidhi, waxaad heli doontaa lacag dhan 30,000 oo doolarka Maraykanka, taasoo durbaba keentay shacab badan oo Iiraaniyiina in ay fursaddan markaasi raadiyaan oo ay is-abaabulaan. Dhinaca kale, generaalkan Hatam waxa uu ka hadlay marinbiyoodka Hormus. Waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu markaasi si toos ah uu ugu hanjabay in uu furan yahay marinbiyoodka Hormus, ayna gacanta ku hayaan ciidanka badda ee dowladda Maraykanka. Haddaba Hatam isaga oo ku jeesjeesaya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu yidhi: ma ogtihiin in Donald Trump uu si hoose u soo wacay dowladda Iiraan, welibana uu hanjabaadahaas uu Hormus ka jeedinayo uu sheegay inay qaab kaftan ah markaasi uu u jeedinayo oo aysan ahayn wax dhab ah?
Waxaana uu yidhi Jenaraal Hatam, kaftanka laftirkiisa ayaan u sheegnay inuu qalad yahay. Marinbiyoodka Hormus waa uu xirnaan doonaa ilaa iyo amar dambe. Iiraan ayaa gacanta ku haysa, qaladka aad samayseen darteeda ayuuna u xiran yahay, ayuu yidhi generaalka. Waxaana uu sheegay in marinbiyoodkaasi haddii Maraykanka uu isku dayo ay markaasi ku dhex dili doonaan ciidankooda, sidii hore markaasi u dhacday. Dhowr mar ayuu isku dayey, buu yidhi Trump, in uu marinbiyoodka Hormus uu furo, weliba qaab xoog ah, isagoo soo weeraray koonfurta dalka Iiraan dhowr habeen, laakiinse waa uu ku fashilmay. Waxaana uu fariin ahaan ugu diray inay jiraan dad difaacanaya oo dharaar iyo habeenba u taagan sidii ay Maraykanka uga difaaci lahaayeen marinbiyoodka Hormus oo gacanta dowladda Iiraan aan ka bixi doonin. Dhinaca kale, waxa uu sheegay ciidanka ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga inay ka adkaadeen mid ka mid ah ciidamada ugu awoodda badan uguna qalabka fiican adduunka oo idil. Weliba waxa uu sheegay in dowladda Iiraan tani ay u tahay guul aad u weyn. Kaliya yacni in Maraykanka laga adkaado ayaa guul inuu ah, ayuu yidhi Jenaraal Hatam, oo sheegay in Maraykanka uu haysto qalab military kan ugu fiican caalamka oo idil. Marka isku soo wada duub, Iiraan waxa ay wacad ku martay in ay Maraykanka iska dhicin doonto, xilli saacadan aad daawanaysa muuqaalka uu dhammaaday heshiiskii is-afgarad ee markaa Maraykanka iyo Iiraan ay wada galeen ee magaalada Jeneefa lagu kala sixday ee dhexdhexaadyaasha ay ka hayeen Bakistan iyo sidoo kale dowladda Qatar. Warbixinta xigta ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxa ay noqon doontaa mid ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay ciidanka dowladda Qatar ayaa waraysi uu goordhoweyd siiyey telefishinka Aljaziira waxa uu ku qiray in ay dowladda Qatar gacanta ku hayso saddex duuliye oo u dhashay dowladda Iiraan. Dowladda Qatar ayaa beenisay shalay toole markii dowladda Iiraan ay ku dacweysay Qatar in ay duuliyaashaasi gacanta ay ku hayso, ay u diiday adeegyada aasaasiga ah iyo inay la soo xiriiraan qoyskooda, iyada oo ku eedeysay dowladda Qatar inay jebisay shuruucda caalamiga ah ee adduunku markaa uu degsaday ee Geneva. Haddaba si kastaba ha noqotee, Qatar oo shalay kasoo daba hadashay Iiraan eedeyntii kadib, waxa ay markan hadda ay sheegeen in aysan hayninba wax duuliyaal ah oo dowladda Iiraan markaasi u dhashay. Arrintii hadda ayay sii laba qaraxday oo goor dhoweyd waraysi uu bixiyey mid ka mid ah korneelada ugu sarreeya ciidanka dowladda Qatar oo Aljaziira ka baahay. Waxa uu leeyahay, aniga ayaa u tegey, su'aale ayaama soo weydiinay, waanu waraysanay, gacanta ayayna inoogu jiraan saddex duuliye oo u dhashay dowladda Iiraan. Arrinkan marka wuxuu fadeexad weyn uu ku yahay dowladda Qatar, taasoo si public ah u sheegtay inaanay wax duuliyaal Iiraani ah oo ayadu markaasi ay qabatay inaysan gacanta ku haynin. Marka laba midkood ayaa loo saadaalinayaa in arrintan uu ka dambeeyo dowladda Maraykanka, oo Maraykanka uu doonayo in uu Iiraan, maadaama saddex duuliye laga hayo oo askar muhiim u ah dowladda Iiraan, in uu doonayo in Iiraan markaasi uu cadaadis saaro, weliba si ay heshiisyo badan marka uu aqbasho oo la dhaho waxaa laguu sii deynayaa saddexdan duuliye. Marka dowladda Qatar inay gebi ahaanba ay isaga baxday meesha oo tiri annaga waxa gacanta ku hayna ma laha, taasoo ka dhigan in duuliyaasha gacanta ay u galeen ciidanka Maraykanka ee gudaha dalka Qatar markaa ka howlgala. Marka korneelka waxa uu qiray, sida Aljaziira warbaahinta ah ee baahisay ee dowladda Qatar laga leeyahay, in ay gacanta ku hayaan saddexda duuliye, welibana ay markaasi xabsi ugu jiraan. Haddaba wuxuu yidhi su'aalo badan baa la weydiiyey, waana wareysanay duuliyaashan. Haddaba marka diyaarado duug ah oo 60kii lagu dagaalamayay oo uu Ruushku lahaa oo Zu 24 la dhaho ayay kala wadeen. Afar bay ahaayeen, laba diyaaradood min laba qof ayaa, laba duuliye ayaa diyaaradiiba saaran. Labada duuliye diyaaradda saaran marka labada diyaaradood waa la soo riday. Saddex duuliye way nool yihiin oo Iiraaniyiin ah, hal duuliye ayaa markaa ku geeriyooday soo riditaankaasi iyo dhaawac markaa kasoo gaaray ayuu u dhintay. Marka isku soo wada duub, dowladda Qatar oo beenisay hadda ayaa askarigeedii ugu sarreeyey uu qiray in askartaasi gacanta ay ugu jirto ee Iiraaniyiinta ah. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan kusoo qaadan doono waxay noqon doontaa markabkii keliya ee dagaal ee Maraykanka uu iska lahaa, qaadana diyaarado dagaal oo aad markaasi u halis badan oo Maraykanka uu lahaa oo yaalay badda Baasifiga, Waxa uu usoo dhaqaaqayaa badda, markaasi waa Bariga Dhexe ayuu soo imanayaa. Markabkan oo la dhaho George W Bush ayaa soo dhaqaaqaya, waxaana uu imaan doonaa badda Carabta si uu markaasi cadaadis u saaro dowladda Iiraan. Waxa uu bedeli doonaa markabka US Abraham Lincoln la dhaho, kaasoo muddooyin fara badan, muddo 6 bilood ah taagnaa badda Carabta, isaga oo weeraro markaasi ku qaadaya dhulka dowladda Iiraan. Haddaba markabka USS Abraham Lincoln waxaa mudaharaaday shaqaalihii gudaha markabka ka shaqeynayay, askarta u badnaa, waxaana ay iyagu sheegeen in ay markaa u baahan yihiin nasiino iyo weliba in ay qoysaskoodii u tagaan, maadaama gebi ahaanba ay ku daaleen kuna caajiseen gudaha markabka. Dhinaca kale, mid ka mid a ayaaba muuqaal ka dhex duubay markabka gudihiisa, waxaana markabka la arkay burbur gaaray, maadaama dowladda Iiraan weeraro qaar ay markaasi ku qaadaysay markabkaas USS Abraham Lincoln. Hadda George ayaa soo baxaya oo ay saaran yihiin 90 xabo oo diyaaradaha dagaalka, kuwaasoo nooc weliba leh. Markabkaas ayaa imaan doona Bariga Dhexe, laakiin wuxuu soo cidlayn doonaa badda Basifiga oo dowlado badan oo markaasi Yurubiyan leh, Eeshiyaan leh ay markaa dareemi doonaan cidlo saa'id ah, maxaa yeelay ma jiro markab kale oo Maraykanka uu leeyahay oo badda ka ilaalinaya dowladahaasi. Cabsida ugu weyn ee la qabana dowladaha Eshiya iyo kuwa Yurub waxay tahay Ruushka iyo Shiinaha. Labadaas cabsi ayaa haysa. Marka markabka Maraykanka uu soo dhaqaaqo, wax hadda kadib ka difaaci kara haba yaraatee ma jirto. Waxaana ay noqonaysaa taariikhda markii ugu horreysay ee tani ay dhacdo, iyada oo markabkaasi uu gaari doono Badda Cas, waa yacni uu gaari doono Bariga Dhexe, welibana uu sii saari doono cadaadiska saaran dekedaha dowladda Iiraan iyo maraakiibta inaysan ku xiran sida Maraykanka uu u xayiray, maadaama dowladda Iiraan iyaduna ay xayirtay markaa marinbiyoodka Hormus oo maraakiibtu ay mari lahaayeen. Dhinaca kale, arrin la yaab leh ayuu ninkii Netanyahu soo bandhigay goordhowe. Netanyahu waxa uu soo bandhigay boor lala yaabay, kaasoo xisbigiisa Likud uu ku qoran yahay. Haddaba boorka saddex sawiraan baa ku qoran. Sawiraantaas waxaa isugu jira hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan, Mujtaba Cali Khamenei. Waxaa kaloo sawirka boorka ku jira madaxweynaha dalka Turkiga, Erdogan. Waxaa sawirka ku jira ninka la dhaho Zohran Mamdani oo ah meeyarka magaalada New York. Saddexdaas nin ayuu sawirkoodii uu boor kusoo dhejistay ayuu faras magaalaha uu markaasi kaga ololeeyay doorashada soo socota ee Netanyahu, isagoo dhahaya: "Saddexdaa nin waxay rabaan inaan guuldareysto anigoo Netanyahu, marka ha i khasaarinina ee guul iyo horseeda." Marka wuxuu yidhi: "Saddexdaa nin waxay rabaan inaan guuldareysto ee iga badbaadiyey saddexdaa nin ee cadowga ah." Arrintii marka viral waxay ka noqotay baraha internetka, sababta uu Netanyahu Erdogan, Zohran Mamdani iyo Mujtaba Cali Khamenei uu meel usoo wada keenay. Waxaad ku dartaa on ka hilmaamay Sheekh Naciim Qaasim, hogaamiyaha isna markaasi hogaamiye ururka Xisbullah, kaasoo afartooda markaasi sawirka kasoo muuqdeen uu leeyahay: "Afartan waa marka aad i doorataan kadib kuwa aan la dagaalami doono." Marka Israa'iiliyiinta aad bay ula yaabeen boorka uu Netanyahu soo dhegsaday, kaasoo noqon doona haddii mar kale ra'iisul wasaare uu noqdo Mujtaba Cali Khamenei, Erdogan, Zohran Mamdani iyo Sheekh Naciim Qaasim inay noqon doonaan afarta uu dagaalka haddana ku qaadi doono ninka la dhaho Netanyahu, isaga oo dhahaya: "Nimankaas waxay rabaan inaan guuldareysto ee ha i guuldareysinine, nimanka waa la dagaalami rabaaye, hal ii doorto oo ra'iisul wasaaraha laiga dhawo." Muuqaalka like saar si meel dheer ugu gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsanid.